Barakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, share garee, fadlan, waa muhiim. Saa ogtihiin baa xerooyinka Dhadhaab baryahan warar fiicana ka baxayo, waayo UNT shaqadii ay kusoo laabatay, hadduu buufis ahaado iyo haddii dhalasho la bixiyo noqoto iyo raashinkiiba, kulli way isu imaadeen. Marka waxaan rabaa update fiican inaan meeshaan ka bixiyo. Fadlan hala sheegayo updatekaas, dadweynaha loo sheego. Waxaan rabaa ugu hore inaan ka sheekeeyo arrimaha raashinka, aan ku xigiyo arrimaha ilmaha dhalashooyinka la siinaayo waxay yihiin wax kale, arrimaha buufiskana aan kusii xijiyo insha Allah. Arrimaha raashinka xerooyinka Dhadhaab ahaan, raashinkii waa 7 beri. 7da beri waxaa la bixin doonaa mordi, digir iyo saliid. Moordi, digir iyo saliid ayaa la bixin doonaa. Dad waxaa jira kaarar lahayn oo boonayn raashin ku qaataan. Dadkaas raashinka way badan yihin maadaama bamba chakula ay qaadan. Kowlihii dadkaas oo boonada wuxuu leeyahay 9 kiilo. Kowlihii qofka boonada wuxuu leeyahay kiilo iyo 680 oo digir ah. Saliidna wuxuu leeyahay 980 gram. Taan kore saliidda badneed, hadda saliiddii waa yaryarta. Waxaa kalaa jiraa dadka lahayn lah kaararka, dadka kaararka leh oo kaararka ku qaata raashinka. Mordi wuxuu leeyahay kowlihii 3 kiilo iyo 500. Digirta isku mid ay ka yihiin, kiilo iyo 680 gram waaye. Saliidda 0980 waaye, 980 gram waaye. Boorashta carruurta way jirtaa, laba pieces waaye, waa laba xaba oo boorash ilmaha cunugii ugu jira, waa laba xaba, waa hal door. Raashinka la qaadanayo waa hal door. Marka raashinka meesha markay imaato ma jiraan lahay wax absentees ah. Kaararkii si loo qaadanaya waa la kala bedelay, asxaabta. 7 beri la qaadanaya, 7 beri had soo dhaafin, bishaan soo dhaafin saa u qaadatay, si kalaa loo bedelay. Ifo iyo Dhagaxley update kooda waan haya, Xagadheer ma hay. I'm sorry, Xagadheer isoo diran dhahay, dadka way isoo diri waayeen, laakiin Dhagaxley iyo Ifo labada waan hayaa. Marka haddaan ku bilaabo xerada Dhagaxley, xerada Dhagaxley haddaan ku bilaabo updatekeeda, maalinta koowaad waa berito. Berito raashin jiraa, taariikh 1 waa bishii labaad, 7 beri la qaadanaya raashinka. Berito Dhagaxley waxaa qaadanaya dadka kaararka iska leh saddexle, lixle iyo kowle. Kowlaha kulli ma wada imaanayo, fadlan. Kowlaha wada imaanaya kulli daay. Section D bisa iskale kowlaha, section D iyo F bisa le berito. Section D iyo F kowlaheeda unbaa le berito. Waxaana la qaadanaya saddexle iyo lixle iyo kowle. Saddexle hore lasoo mariyey, fadlan reer saddexle waa maqlaysay. Maalinta labaad si fiican ii dhegeysto. Maalinta labaad waxaa qaadanaya labaale, toddobaale iyo kowle. Toddobaale gadaaluu jiri jiray, hor baa lasoo mariyey. Labaale iyo toddobaale iyo kowle. Kowlaha waxaa waaye section F iyo section F le waaye. Section F bisaa qaadanaysa maalinta labaad kowlo, maadaama kowlaha uu badan yahay, maalin kasta wula qaadanaya. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya afar le, 11 le, 12 le iyo kowle oo section A ah, kowle section A ah. Kowlayaasha oo boonooyinkana waa la qaadanayaan. Kowlayaasha boonooyinka ayagana way soconayaan. Maalinta afaraad waxaa qaadanaya shan le, 13 le iyo kowle. Shan le, 13 le iyo kowle. Kowlaha sectionkiisa waa E iyo G ayaa qaadanaya. Waxaa kaloo qaadanayo maalinta shanaad sideed le, 14 le, kowle. Sideed le, 14 le iyo kowle. Waxaa la qaadanaya kowlayaasha section C iyo N. Section C iyo N ayaa la qaadanaya. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya 10 le, 15 le, 20 le iyo kowle. 10 le, 15 le, 20 le iyo kowle. 10 le iyo 15 le, 20 le, 15 le, laba kaar, saddex kaar wax yar ma aha. 10 le iyo kowle waa intaas. Kowlahana waa Nil block iyo section F qaar ka mid ah. Maalinta toddobaad sagaale iyo kowle oo ah maalinta u dambeysa. Doorka hore sideedle u dambeey jiray, laakiin hadda waxaa u dambeeya sagaale iyo kowle. Kowlaha waa section B unbaa dhinada inta kale way soo qaateen. Marka waxaan rabaa inaan hal mar ku celiyo dadweynaha, si fiican ha u dhegeystaan. Maalinta kood waxaa qaadanaya saddex le, labaale iyo saddex le, lixle iyo kowle. Saddex le, lixle iyo kowle waa maalinta koowaad. Maalinta labaad waa labaale, toddobaale iyo kowle. Maalinta saddexaad waa afar.
4 le, 11 le, 12 le iyo 1 le. Maalinta afaraad 5 le, 13 le iyo 1 le. Maalinta shanaad waa 8 le, 14 le iyo 1 le. Maalinta lixaad waa 10 le, 15 le iyo 20 le iyo 1 le. Maalinta toddobaad 9 le iyo 1 le. Waa xerada Dhagaxley. Xeradaas waa xerada Dhagaxley. Xerada Dhagaxley halkaasaan ugu baxay jadwalkeedii. Waxaan geli doonaa xerada Ifo, Ifanuura. Ifanuura waxaan rabaa idinka naftiina update intaan ku hayaa. Ifanuura waa 7 beri. Maalinta koowaad Ifanuura waxaa gelaya 2 le, 8 le iyo 1 le, 2 le, 8 le iyo 1 le. Maalinta labaad waxaa qaadanayo 3 le, 7 le iyo 1 le. Maalinta labaad 3 le, 7 le iyo 1 le. Maalinta afaraad 4 le, 11 le, 12 le iyo 1 le, 4 le, 11 le, 12 le iyo 1 le. Maalinta afaraad 5 le, 13 le, 14 le iyo 1 le. Maalinta afaraad 5 le, 13 le, 14 le iyo 1 le. Maalinta shanaad waa 6 le, 15 le iyo 1 le, 6 le, 15 iyo 1 le waa maalinta shanaad. Maalinta lixaad 9 le, 16 le iyo 1 le. Maalinta lixaad 9 le, 16 le iyo 1 le. Maalinta toddobaad oo maalinta dambeys ah Ifanura waa 10 le, 17 le iyo 22 le. Ifatur waxaa jira, Ifanura waxaa jira qaar 22 le ah, 22 le iyo 1 le. Hal mar aan u celiyo Ifanura. Maalinta koowaad waxaa qaadanaya 2 le, 8 le iyo 1 le. Sorry, waan qaldamay. Maalinta koowaad Ifanura waxaa qaadanayo 2 le, 8 le iyo 1 le. Maalinta labaad 3 le, 3 le, 7 le iyo 1 le. Waa 3 le iyo 7 le iyo 1 le. Maalinta saddexaad Ifanura 4 le, 11 le, 12 le iyo 1 le. Maalinta afaraad 5 le, 13 le, 14 le iyo 1 le. Maalinta shanaad 6 le, 15 le iyo 1 le. Maalinta shanaad ahayd. Maalinta lixaad 9 le, 16 le iyo 1 le. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya 10 le, 17 le, 22 le iyo 1 le. Intaas waa Ifanura. Waxay sheegtay hay'adda raashinka bixinaysa inay absentees ay jirin. Fadlan nin kasta waxaa laga baahan yahay in uu soo qaato maalintiisa kaarka loo yeero inuu raashinkiisa qaato. Tan kale, waxaa jira cudur corona. Waxaa la meesha gacmaha la dhaqdo. Dadka gacmaha dhaqa diidaya, fadlan ay diidin. Mask waa mask, waa waajib mask. Howlashaada soo qaado, kaarkaaga raashinka soo qaado, maaskaaga soo qaado, leen soo galo. Fadlan dadweynaha waxaa loo sheegaya ninkii xanuunsan iyo ninkii uur iyo xaamilo iyo dadka ilmaha haysta waa la dhaafinaya. Marka waxay ballanqaadeen hay'addaas inay dadaal doonto, laakiin in ay maxaa lahay warbixinta sayta ay u qaataan dadweynaha ayaa looga talagalay. Fadlan haddii lagu dhaho maaska xiro, maaskaaga soo xiro. Haddii lagu dhaho leenka gal, leenkaaga gal. Marka wixii saxa lagu dhaho fadlan samee. Waxaan ku xijinayaa arrinta UNHCR oo dhalashada la bixinayo. Waxaa jira ilmo dhashay 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii oosan qaadanin dhalashooyinkii waaweynaa ee UNHCR bixinaysay. Dowladda soo samaysa dhalashada, laakiin UNHCR bixisa. Bahasha guduudan ma aha. Ilmo waxaa jira xaafadda ku dhashay 5 sano, 4 sano, 6 sano jira oo 2 sano, 3 sano leh oo weli dhalasho loo sameynin. Ilmahaasi kuma jiraan. Ilmaha dhalashada loo sameynin oo cidda ku dhashay kuma jiraan, laakiin xogta hoose aan helna waxay sheegay in ay ilmahaasi loo imaan doono mar dhow, oona lasoo sheegi doono markii loo imaan doono loo sameyn doono dhalashada. UNHCR shaqo fiican ay qabatay maanta, waan ku farxnay. UNHCR waxay samaysay in laanteeda protectionka ayaa shir la gashay isbuuc hore guddoomiyaasha shishanidada Dhagaxley. Waxay sheegtay inay bilaabi doonto ololo ay ku bixinayso dhalashooyin, dhalashooyinkaas oo ay protection gacan ku haysay. Ololahaasi Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheere, shaqaalihii UNHCR dhan ayaa isku imaada maanta xafiiska UNHCR. Xafiiska UNHCR maanta shaqaale may way ciidayo, shaqaalaha dhan way imaadeen, ninka weynaa, ninka yara, kulli meesha imaadeen. Waxaa la bixinayay dhalashooyin, maamooyina imaadeen, dhalashooyinkaa la bixinayay. Hay'ad NRC ayaa caawinaysay oo dhalashada ku bixinaysa, UNHCR na way la shaqeynayeen. Marka waxaa la sameynaya dhalashada markay qaadato dhalashadaada, marka waxaa la imaanaysa, horta waxaa la imaanaysa waxay yihiin manifestka, kaarka raashinka aad ku qaadato, iyo waxaad la imaani birth certification baa la dhaho, MSS inaad ku dhashay mise IRC aad ku dhashay, hay'adda saasa ku dhashaba. Warqadda guduudneed ayaa la imaanaysaa. Warqadda guduudneed waxay kaa caawinaysaa in bahashaada la fiiriyo magaceeda dhan ay fududeynaysaa. Bahal guud la'aan waxba laguma qaban doono, kaar la'aan waxba laguma qaban karto, manifest la'aan waxba laguma qaban doono. Fadlan intaas soo qaado. Yaa soo qaadaya waaye? Ninka soo qaadanaya waxaa waaye ninka kaarka ku jiro, maamada ahaata ama ninka ahaado. Fadlan kaarka hadda ku jirto soo qaado. Ninka laadu soo qaado muu soo xadi Adna usoo dhiibatay, lama garanayo, waxba lama siin doono. Kaarka markii lagu siiyo dhalasho guduudda, ma iska bixisid. Dhalasho guduud markii lagu siiyo, niman computer jooga u tagaysaa, waa la update gareyna, meesha lagu gelina dhalashadaada inay soo baxday, TV inay soo baxday, numberkeeda meesha lagugu qoraa computerka. Haddii numberka computerka lagugu qoro, dhalashada aad soo doonin, cunugin kaarka lagugu daray, ilmahan badana kaarka waa lagu daray, 99% kaarka waa lagu daray. Haddii dhalashada guud aad soo doonin wayso oo update gareyn wayso dhalashadaadii, cunugaaga dhalashada waa kaarka waa laga bixinayaa. Hadal fiican, si fiican loo dhegeysto. Haddii kaarka dhalashada aad soo doonin wayso, inaad dhashada inaad qaadato, kaarka update gareysan wayso, cunugaagii waa laga bixinayaa, waa laga bixinayaa, kaarkaaga waa laga jarayaa. Markii kaarka lagaa jaro cunug, adaa iyo imaan doonto. Warbixinta waa muhiim, dadweynaha ha loo sheego. Kaarkaaga cunug haddii lagaa jaro, dhalasho bis ay soo doonin, soo doon weli usoo dhib. Dhalashada waxaa la bixinaya Isniin, maantay bilaabatay, Isniin ilaa Jimca Dhagaxley, Isniin ilaa Jimca Dhagaxley. Ifo asbuuc dambe ay leedahay, Xaga Dheere asbuuc kale ay leedahay. Saan ay u socon doonaan. Dhagaxley Ifo markay Dhagaxley dhimayaan, Ifo ay aadi doonaan ayagoo tiimkooda oo saa uga badan. Xaga Dheere haddana way aadi doonaan, ay kusoo bixin doonaan. Kadib haddana shaqooyin kale ay bilaawi doonto UNHCR. Marka dhalashooyinka la bixinaya waxay kala yihiin 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii ayaa la bixinaya. 2018-kii waxaa la hayaa gabdho, waxaa la hayaa 364 dhalasho oo gabdho ah. Waa reer Dhagaxley. Saddex boqol iyo waxaa la hayaa 64. Waxaa rag eh waxaa waaye 414 ayaa rag eh 2018-ki intaasa la hayaa. 2019-ki waxaa la hayaa 520 oo gabdho ah, 183 oo wiilal ah ayaa la hayaa 2019-kii. 2020-ki waxaa la hayaa 330 oo gabdho ah, 325 oo wiilal ah. Laba kun iyo ilaa 2021-kii iyo labaatan iyo labada isku jir waxaa la hayaa 222 oo wiilal ah oo gabdha aan rabaa, 229 oo gabdho ah. Way isku yar dhow yihiin markii laisku daro kulligood. Gabdhaha waxaa la hayaa, kulli gabdhaha markii laisku daro waxaa la hayaa 1736 dhalasho. 1736 dhalasho ayaa la hayaa oo gabdha ah markii sanadaha dhan isku daro. Markii laisku daro wiilashana 1451 ayaa la hayaa, 1451 ayaa la hayaa. Marka at least 200 iyo wax bayna dheer yihiin gabdhaha, ay dheer yihiin wiilasha. Intaasi dhalashooyin ah waxaa hayso hay'adda UNHCR. Marka UNHCR kulligood marka laisku daro, 1736 iyo 1451 markii laisku daro, waxay noqonaysa 3187 dhalasho oo Dhagaxley bis ay leedahay. Ifo kuma jirto, Dheerna kuma jirto. 3187 dhalashooyin ayaa la hayaa UNHCR ay haysaa, aynay ugu talagashay inay bixiso Isniinta oo maanta ahayd ilaa Jimcihii. Fadlan haddaa imaan wayso, kaarkaaga cunuga aad ku darsatona waa lagaa jarayaa. Cunug kaarka aad ku darsatay oo dhalashadiisa ay soo baxday, haddaad u imaan wayso, kaarka waa lagaa jarayaa. Kaarka dhalasho marka lagu siiyana, update geyso, computer gey, computer ha lagu geliyo. Computer marka lagu gelina, waxaa laga baahan yahay kaarkaaga. Dad baa kaar soo qaadan maanta, manifest soo qaado, kaar soo qaado. UN iyo hay'ad magaciisa manifest la'aan, kaar la'aan lama socdo. Waxaad u socotana wax dal la'aan waaye, gujigaaga midig ama garanaysa. Number baa meesha ku qoran, numberkaasaa la rabaa. Arrinta dhalashada waa arrin muhiim ah. Fadlan haddii dhalasho kaa maqan tahay, xafiiska UNHCR imow. Qof baa usoo dirsanaya, qof baa ii qaadaya, waxaas ma jiraan. Qof u qaadaya ma qof kasta dhalashadiisii isagaa iska leh. Fadlan dhalashadaadii haddaad diyaar u tahay, fadlan u imaaw, dhalashadaada qaado. UNHCR waxay dhahday wax kale inay u shaqayn doonin, dhalashada asbuucan ay saari doonto. Ree Ifo waa nila imaan doonaa, iska suga asbuuc dambe. Xaga Dheer idinkana waa nila imaan doonaa isbuuc dambe, idinkana iska suga. Marka halkaasi waxaan u malaynaya in dadweynihii xeradii qaxootiga Dhagaxley iyo inta kale asxaabta ay ka wada dhergeen, ay fahmeen arrinta buufiska. Xerooyinka Dhadhaab corona laga yarjiyey, laakiin hadda waa la bilaabay, alxamdulilah, shaqa fiican hadda socotaa. Asbuuc hore waa in sheegay wax face to face socday, laakiin hadda caafimaad baa dad loogu yeeray, 40 qoys ayaa caafimaad loogu yeeray, saddex xara. Waxaa lagu amray inay soo qaataan coronavirus, iska soo baaraan, kadib ay la imaadaan jawaabtooda la arko, loo qaaday Nairobi, caafimaad lasoo mariyo. Dadkaasi waa lasoo wacay, waxay soo marayaan test, waxay soo marayaan coronavirus. Kadib coronavirus waxaa dheera lagu xaroodaa, waa lagu xaroonay. Kadib waa la qaadi doonaa, iyana qaadayso, waxaa loo qaadayaa Ayama qaadaysa, waxaa loo qaadaya Nairobi, waxaa soo maraya imtixaanka. Waa arrin muhiim, caafimaad u socday, haddana uu socdaa. Hadda caafimaad dhexda laga joojiyey, Christmaskii dhexda laga joojiyey, way socotaa, waa muhiim. Arrinta Kakuma, Australia iyo Canada iyo maxaa la dhahayay, Australia saaid ay maanta imtixaan dad u marisay, wararka Kakuma iga soo gaarayo. America iyadana waa jirtaa, caafimaad iyo wax kasta way ka socdaan Kakuma. Kakuma naga buufis badan tahay, waa ogtiin Kakuma saaid ay nooga buufis badan yihiin, wax kasta ay ka socdaan Kakuma. Ayagana raashinkii berito uu bilaaban doonaa, raashin bay qaadanaya ayaga naftooda. Ayaga waxay u qaadanayaan Kakuma 1, 2, 3 oo kala kalbiyey ay kala qaadanayaan. Marka ayaga taa timetable-kooda waan haye, laakiin hadda ma soo bandhigin, laakiin berito way qaadanayaan. Kakuma waxaa jooga dhalinyaro fiican oo naftooda dadka u baafiya warbixinta oo gaarsiiyaan, oo WhatsApp group ah ayay leeyihiin, wayna fiican yihiin. Nin kasta wuxuu kugu keenaa hataa arrimaha Dhadhaab page kasta Kakuma hataa ka heli, maaha Kakuma keli kama helisa. Marka warbixin fiican meeshaas ka helisa. Marka Kakuma aniga buufsan yihiin, inkastoo ajnabi ay ugu badan yihiin, Soomaalida loogu badan yahay, laakiin buufkee Kakuma said waay, said buufs ugu socdaa. Marka annagana Ilahay noo sahlo. Inkasta waxaa ogaanaysaa in maalinta Ilahay calaf kugu daro buufiskaaga aad helayso, laakiin ha u malayn in heblow qarqoshan iyo dhib iyo been lagu soo dejiya. Ha u malayn waxaa lasoo dejinaya qofka waa calaf, qofkii baxay waa calaf, wax kasta waa calaf, ogow. Marka saa ha la ogaado asxaabta reer Dhadhaab. Arrintan aan iisoo dhigay waa muhiim, dad badanaa sugaya, isoo weydiinaya oo u baahan inay warbixinta ay arkaan. Fadlan warbixinta hala share gareeyo, dadweynaha loo diro. Facebook baa lagu share gareeyo, Facebook aan soo geliyaa, Facebook waxaan kusoo galaa Faaliyaha Dhadhaab, Dhadhaab aan kusoo galaa. YouTube waxaa ka heleysaa Faaliyaha Dhadhaab, WhatsApp groups aa ka heleysaa Faaliyaha Dhadhaab ku qoran, WhatsApp groups aa heleysaa, group aan leeyahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, fadlan kusoo dhawaada channelka Faaliyaha, subscribe hala saarto, waa muhiim. Waa sure, waan hubaa maalin channelka Faaliyaha u dhegeysanaysa, maalin maalmaha kamid eh warbixin aa u baahneed oo muhiim ah waan u keenaysaa. Fadlan waxaan rabaa dhiirigelin inaa noo samaysiin, aad wax kasta oo muhiim ah aad noo samaysiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ogaado asxaabta in channelka Faaliyaha waxaa ka faa'iideeyey in kale. Hoos comment nooga soo qora, qof kasta comment noo soo qoro insha Allah. Inta daawanaysa comment noo soo qora waxaad ka faa'iiday. Fadlan haddaa hal maalin hata waxaad ka faa'iiday channelka Faaliyaha oo muhiim ah, fadlan noo soo bandhig, si dhiirigelin ay noogu noqoto. Asxaabta ayaan salaamaya.